Habeenkiina American seexdaa, subaxiina Soomaaliya kasoo toosaa. Marka America jeclaala ina ii rumowdo.
Nin wax bartay oo madfekon wadaa weli amaarat Xamar aa ku arkee. Xamar inaa ka taga aa tahriibaa rabaa. Ani haddaa sheegaa, waa tahriibi rabaa mardhow.
Habeen kasta iyo maalin kasta waxaa koryooda anoo Soomaaliya ka tegay oo wadamadaas joogo. Waxaa jeclaan lahaa inay maalin uun ii rumowdo, riyadeydana aan gaaro.
Caawa camal adoo Kanada ku riyootaa, habeen dambe adoo jiifataa jiifaad riyoaya haddana.
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye inaa carruur aa dhalo oo xaas fiican aa guursado, laakiin waxaa rajeynayaa inaa aadi Afrika ka tago, insha Allah. Taasna soo socotaa, sax waa. Marka waa kaa.
Saaxiib, magacayga waa Xasan Matoor ka sheegaane waaye.
Su'aashan waxaa waaye, riyada mar walba aad ku riyooto aad jeclaan lahayd mar uun inay ku rumowdo?
Niyo, ani habeen kasta riwaayad cusub aa ku riyoodaadi, hal xab sax ee melihi macnaa taa kuu sheegaa. Marka waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan caawa camal adoo Kanada ku riyootaa, habeen dambe adoo jiifataa jiifaad riyoaya haddana. Waa kaasaa. Laakiin riyada saxda ee mar walba aad ku riyood maxaa waalidiinta inaa xaj ku geeyo horta, taasaa faastiye.